Bismi illah, alxamdulilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man walaa, ama bacd. Ayuha alikhwatu fillah, xasab almacluumaat almutawafira xata alaan tacadara ru'yatu hilaali shawaal licaami 1443, وعليه فإن غدا الأحد مكمل لشهر رمضان لهذا العام، ويوم الاثنين الذي هو بعد غد هو يوم العيد بإذن الله تبارك وتعالى. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaalayaal, maanta waxaan soomanayn 29. Caawa waxaa la filaya inay bishu dhalan karto. Ilaahay hadda macluumaadkaan hayno wax bil oo la arkay ma jiro. Aragtida lookalka ama maxalliga ah waxbana ma hayno. Aragtida caalamiga ahna sidoo kale wax dowlada oo ilaahay hadda sheegtay inay bishii aragtay ma jirto, ama ma hayno macluumadeeda. Sidaas daraaddeed berri oo axad ah waxaan dhammaystiraynaa insha allahu tacaala Ramadaan 30-keeda. Beri dambe oo isniin ah insha allahu tacaala waa ciid, isweydiin male insha allahu tacaala. 30-kii haddaan dhammaysanay, isniintana waa ciidaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii aynu samaynay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khayr hainoogu dhammaystiro, ramadaanka dambena nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan u malin caawa waan jeclayn maynay ciid noqotaan jeclayn mise inaan soonno? Yaa qolo waxbay jeclayn, laakiin soonkaan jeclayn. Dadkii soomanaana inay u dhammaystiranto oo maalin siyaada helaan, kuwii dib dhacayna ugu yaraan ceeb astur inay u noqoto. Marka jazaakum allahu khayr, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan tukanaynaa sida caadiga ahayd taraawiixdii, tahajudkii. Baarak allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullah.